Mid ka mid ah cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey canshuuro uu sheegay in lagu soo rogay dadka u kala goosha dalka Jabuuti iyo Somaliland. Wariyaha SBC halkaasi ooga soo warama Axmed Diiriye Ciltire ayaa sii eegaya.
Jiif Caaqil Nuux Gaboobe Afqaluucshe oo ka mid ah cuqaasha gobollada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu maanta cabasho soo gaarsiiyey warbaahinta telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa magaalada Boorama. Waxaana uu jiif caaqilku uu ka hadlay socdaal uu dhowaan ku soo maray xadka deegaanka Lowyacadda. Waxaana uu jiif caaqilku sheegay in dhibaato aad u xoogani ay ka taagan tahay, taasi oo uu ku hayo maamulaha guud ee kastamka Lowyacaddo, ninka lagu magacaabo Faysal. Waxaana uu guud ahaanba sheegay in cashuur la duldhigay madaxa dadka deegaankaasi maraya iyo sidoo kale carruurta yaryar. Waa kan caaqilka oo baaqyo kala duwan u diraya madaxda xukuumadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda cadaaladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Afqaluucshe ahna gobollada galbeedka, afhayeenka uqaasha beelaha galbeedka oo dhan, afkaygu baan ku hadlayaa. Afartaa qodob mid madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen idinkaa iskale, midna wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda iyaa iskale. Caaqil baan ahay, been walla iiga fiican yahay. Waxaan soo arkay, mudane madaxweyne, beelaha gobollada galbeedka waxay ka cabanayeenoo xaqiiqaan soo arkay. Anugu waxaan soo arkay hooyada lamaan, hooyada lamaan oo markay Jabuuti saa uga soo bax Lowyacaddo soo gasho la yidhaahdo adiga iyo ilmaha aad gasha ku sii daayey deed keena 70, shan iyo la yidhaahdo $75 keena. Waar anigu niga qaad bay tiri gabadhii. Gabadh baan u taagnaa anugu, anaa indhahayga ugu taagnaa gabadhaasi. War anigu 35-ka iga qaado idaa bay tiri, tan qofka yar aniga anu gasha ku sitee aday kuu tallaay noqaa lagu yidhi oo la celiyey. Dee mudane madaxweyne, hooyo oydayna xeerkeega waad garanaysaan, ina oydayna xeer bay leedahay, waa la garanayaa. Waxaan u dulqaatay waxaa dadku ku hadlayaan ee Saylac, beesha Selel, 10 jeerba gobolka Selel ay ka hadleen, dadku ay ka hadlayeen. Waxaan intaa u aamusnay indhaha ku soo arag baan lahaa anugu, indhahaan ku soo arag. Taa mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba waa idinka waa og, hadhow lanooma sheegin iyo waa been looma baahna idinka. Waa taa wasiirka maaliyadda Samsam, Samsamey, hooyaa tahaan ku leehay, hooyo iyaa tahaan leedahay. Hooyadiina dee waa ka la cadaabayo. Haybsooca ninka ku dhaqmaya magafe dee waxaad u geysanba cadaalad maahayne, waxay hayd haybsooc bay hayd in moogta uu haybsooco. Haybsoocina waan kuu caddaynaya, anaa soo arkay. Dee hortayduu ka yidhi ma Boorama halkeed ku socotaa? Booramaan tegayaa bay tidhi. Saddex ciyaalay wadataa, waa hooyo kale. Saddexdii ciyaal ahaa iyo iyadii oo ka saddexaad iyadna way moogtay daadahinaysaa, laakiin waa qof markay gaariga fuusha ay dhabta ku qabanaysa weeyi. Min $35 tiri yidhi. Waxaa soo daba joogsaday Hargeysa, jaadka ii qaaduu yidhi. Anigu hadduu imoodayay dee malaha dee nin meesha socota ah, waa xaqiiq, hawl baan xaqiiqsanayo, hawl baan haysta anugu. Isna uma exanayo, inina inima exanayo. Cadaalad buu Ilaahay arlada ku taagtay, cadaalad baan dowladnimo ku sheeganaynaa. War cadaaladdii markaa Samsameey laahay iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba taa way naga dhaxaynaysaaye. Farmaajo maxaad iga xigtaan? Farmaajo waxa lagaga xigay ee gobollada galbeedka ay kaga xigta Somaliland. Markaa cadaaladdii halkaa marayso dee idinkaa ii sheegi, idinkaa ummadda u sheegi doona. Wasiirka arrimaha gudaha, nabadgelyadaad ayaa ku qusaysa, nabadgelyada ayaa ku qusaysa. Dee nabadgelyadii maadaama halkaa ay marayso hooyo iyo inateediiba ooyaan, way ka dhacaysaa, way ka dhacaysaa. Haddaad gacantaada wax kaga qaban weydana la ima sheegin, been ma sheegay. Anuu anaa indhaha ugu warramay, caaqil kuu ah, caaqil wasaaraddaada joogaanahay. Waxaan kuu sheegayaa waxaa halkaa ka soo arkay waa xaqiiqa, wayna dhacaysaa haddaad qaban weydo. Wasiirka cadaaladda, dee Ilaahay cadaalad buu arlada u taagtee, cadaaladdii gobollada galbeedku Somaliland een dowladnimo ku sheeganaynay ma hayne, waxaan haynaa cadaaladna saasaan ka nahay. Digniini waa iga taa. Waxaan nii sheegayaa oon ku soo gabagabanayaa hadalkayga, dee mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenkaan leenahay oo beel baan nahay, Iyo madaxweynahan wadale aniga Habar Jeceliyo Maxacasaa wadale, waxba kama jiraan adeer. Dadkaa laynii doortee, dadkii aakhiru tegey, wallaahi dhimashada u dhabtaa u dhaanta u badhinaynaa dee haddeed wax ka qaban weydaan. Wasalaamu calaykum.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.